Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku magac dheer Faadum Buraanbur. Maxaynu la kulanaa? Maxaynu aragnaa? Subxaan Allah, Allahu akbar. Ilaahay ow samir iyo iimaan saadaqa nagu manayso saacad kastii, sikin kastaba, oo waxaadna siisaa Rabbiyow iimaan aan ku salaysan diin. Ilaahow nagu manayso, aamiin yaa rabbi. Waxaa dhacday wiiggii hore dhacdo xanuun badan, waxayna la kulantay hooyo Soomaaliyeed, waxaana ila soo xiriirsiyey dadkeeda oo waxay igu yiraahdeen: "Faadan Buraanburey, waxaan kuu nahay faniskaada oo Snapchatkii, YouTube-kaba. Waxaan gabar aan ilmaadeerana laga qaatay dhowr caruura, waxaana ugu darnayd wiil yar ooy nuujinaysay naaska. Deedna markay naaska nuujinaysay ayay ku qaracantay oo wadnaha ku xanuunay. Deedna waxay gashay isbitaalka, oo markay isbitaalka gashay oo yacni wadna xanuun ama sida koomo kale ay qofkii gashay, ayaa isla isbitaalkii ayay ku dhimatay gabadhii. 4 beri bes ayay isbitaalka ku jirtay. Maalinta afaraad oo habeenka afaraadna waa ay dhimatay. Deedna markay dhimatay, Ilaahay jannada Rabbiga subxaana qaadirka ha ugu bishaareeyo, ee kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Sakaraadka waa dhaaftay, su-aasha aqarana waa dhaaftay, wiig bay duugan tahay. Waxaan Rabbi subxaana qaadirka u weydiinayaa halkan ay kusoo sirmatay, sababtuna ay u ahayd caruurteeda, Ilaahow cadaabta ka xuray. Su-aalahaad weydiin doontana Rabbiyow u saqir, oo malaa'iga qaasa ee u naxariista Rabbiyow u adeeji aniga iyo ayada iyo inta islaana oo jecel halkan qaracanka ku nool. Marka waxaa dhacday dhacdo xanuun badan. Waxaa gabadhu ay ku jirtay baa layidhi cunug weyn oo ilmaheeda kamid ahaa oo orday oo lasoo qabtay. Isla markii cunugii hooyadiis jeclaa laga xoogay ee intuu orday laga daba tegay ee lasoo xoogay, waxaa ku dhacay baa layidhi shoog asaga qudhigiisa, oo way u tageen bilaa naxariis daradooda, oo waxay keeneen caruurtii qabriga, oo waxay yidhaahdeen: "Hana weydiinin hooyadaa hadhow, oo waatan waa la aasayaa, oo waa hooyadaa ruuxa la aasayo oo dhintay. Hana dhihin hooyaday noo gee iyo hooyadan goormay u tegay." Allahu akbar. Waa naxariis darada halkan taala. Haddaa tahay qof Soomaaliya, waxaa laga yaabaa dhalanteed inaad u aragto dhacdada dhacda, laakiinse waa wax xaqiiqa oo waxay ka dhacday halkan aynu joogno ee Sweden. Waxaa kaloo maanta dhacay oo isla maanta haddana layla soo socodsiiyey in gabar yar oo Oroma ee da-deeda dhowr iyo 20 jir ay tahay, oo aniga qudhigayga aan Amxaariga ku wada hadli jirnay, ee ka timi halkaa iyo Oromiya, in laga qaatay laba caruura. Uma jooga aabe, uma jooga ehel, oo ayadaa lasoo tahriibtay oo keensatay. Dabadeedna shalay ayaa lasoo wacay oo waxaa lagu yiri, iyadoo iskoolka iska fadhido, iskoolkay dhiganaysay, "Waa wadanay labada gabdhood, waayo waa wadanay, ama waalo ama iska daa." Bal eeg, waali socoto oo soco waalo weeye. Waa tegi weyna sooma soco waalo. Dharka inay dhigtaan ayaa Soomaalidii loogu talagalay iyo dadkan iimaanayo oo ifaan daraha. Dee Oromaduna dowlad loo aqoonsan yahay ma jirto. Oromiya ayadaa dagaal ka socda, nabadgelya halkan usoo doonatay. Nool noolna waxaa garaacaya waa Soomaalida. Nool nool waxaa loo yaqaanaa eber eber, kuwaasaanba anagu eber eber ka siina. Marka yaa u dacwoon karo? Kaaga darana ilmihii hooyadood dhimatay waxaa nool aabahood, waana loo diiday. Fiiribal cayaarta aad iska dhaga tirteen iyo dhalanteedka aad ku jirtiin gabdhayow. Dhaldhalaalkan aynu aragno iyo kushiinkan qurxoonoo dhex fadhino, kuwaad dhibaatada ku dhashaa ku dagtay, silac iyo rafaad baad aad ku dhashay, waa lagaaga dagay. Aaqarana weji kuuma yaal, adduunyana sumca darro iyo 150 magac. Dhibaatada ugu weyn oo gabdhaha Soomaaliyeed ay isku geystaan waxaa ka mid a, qof baa wax ku dhacay, waxaa laga suubinayaa 55 een aysan lahayn. Subxaan Allah. Marka annaga noolama gargaaro, mana isku gargaarno, mana haysano gargaar bini aadinimo oo halkaan aa imaanay reer galbeedkan, maadaama markasta hadalqabsiyu ii noqonaa, waayo Ciil baa hayo oo malihi meel safaarada oo noo doodo oo ilmaha Soomaaliyeed soo celiso. Marka maadaamaan annagu adduunka ka xisaabsanayn, qiimaba malihi, saasay noola dhaqmaan. Marka alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin, waxaan ku badbaadnaa iimaankeenna, waxaan ku badbaadnaa qaarkeen qalbiga wanaagsan, ducada iyo Qur-aanka iyo kaalmada aan iskaalmayno. Waxaan kaloo Rabbi subxaana qaadirka ah ee aan uga mahad celiyaa mar kaste ee aan idhaa alxamdulilaah, Ilaahay baa igu manaystay dad wanaagsan oo dun wacan oo Soomaaliya ee aan ii kala harin aniga Faadmo ah. Haddii bini aadan duco Ilaahay ku xafidayo, waa igu xafida, alxamdulilah. Qur-aan haddii Rabbi subxaana qaadirka qof u loo qorsheeyo, loo qorana, waa nasiibkaygu noqday. Waxaa i xafida Rabbi subxaana qaadirka qur-aankiisa, wuxuuna igu xafiday ummadda Soomaaliyeed ee aan ii kala harin, ee aan aniga ii danqaday, ee ii istaagay, ee dadnimadayda iyo damiirkaygii ogaa. Alxamdulilah. Gabar walbo ilmo laga qaato, haddii gobol ku soo gaaro masadkayga, gabar gobolkiina joogto haddii ilmo laga qaato, istaag, masaajidka tag, culummada ballami, dariskaada inta isku wanaagsan bes ha dhihin Soomaaliyay beriyay noo taallaa, heblo maanta ilmo maa laga qaata, haa kaalay, qabiil naga joojiye, Qur-aan ha la saaro. Qur-aankaas wuxuu siinayaa qofkaas iimaan saadaqa iyo wuxuu siinayaa kalsoonidii qofka islaamka looga rabay. Maxay tahay? Waxaa xasuusanaya inay waxaan kugu dhaca qadarta, waxaa xasuusanaya qadarullah in ilmahaadii lagaaga qaatay. Xatii hadday jirto hooyo ilmaheedii dishay bilmatalan, ha ku shallaayin, maskaxdaadana ha ka dhigin in aad dhibaato u geysay ama dhibaato u geysato. Maxaa dhacay? Inaad disho, wadankan aan joogno ilmo lama dilo. Inaad disho hadday qoraal kuu noqoto oo in lagaa qaatana qoraal kuu noqoto, isla markii tuko, qur-aan ha lagu saaro, hana laguu gargaaro. Ummadda kuu dhowna icaawiya ku dheh. Ha xishoonin, qabiilna ha raadsanin, biliis. Maxaa dhacay? Qabiil qiimo darada uuna dhiga waa midka ilmaha lagaaga qaatay. Qiimo darada uuna dhiga waa midka laguu leeyahay ma tihid qof fiican. Macnaha qof fiican ma tihid lagu leeyahay, mataqaanaa? Yacni ma lihid dalno, ma lihid safaarad kuu doodo. Marka maalin walba waxaan la kulmay, waxaan arko, halkaanaan u taagana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.